Candulle Faarax Axmed oo ka mida odayaasha waxgaradka, duqaytida iyo siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ganafka ku dhuftay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo bulshada ugu baaqay mudaharaadyo. Waxaana uu Xandulle sheegay inaanay la qabin ka xisbi ahaan, islamarkaana mas-uuliyadda ka dhalata mudaharaadkaasi uu dusha saaranayo guddoomiyaha xisbiga Wadani. Waana kan isagoo ka hadlaya.
Aan jecelahay Somaliland waxay ku caanamaashay nabad, ee nabadda in la ilaaliyo oo nin kastaa uu ogaado shaadhka waxa uu ku gashan yahay inay nabadda tahay. Anigu waa la og yahadoo waxaan ka tirsanahay xisbiga Waddani, odayada gobolka Togdheerna waan ka mid ahay. Ma jeceli inay dhaliila iiga yimaadaan ama dadka population-ka ah dhegahooda ay ku dhacaan hadalla naxdinli. Wuxuu yidhi waagii dilaacaa naxdino walba saasa loo sheegaa ninkii Sultaan Timacadde. Uma baahnin dadkeenna in lagaga nixiyo. Waxa la yidhaahdo fidmadu way hurudaa, ninka toosiya Ilaahay waa nacdalay. Annagu haddaannu nahay xusbiga Waddani, raalli kama nihin in dadka population-kaa uu guddoomiyahayagu kiciyo oo hadal naxdin leh au u sheego. Ma jeclin. Ay sababtu tahay dee waa dadka aannu ku dhaadanayno ee aannu wax ka doonayno inay na doortaan. Haddii au guddoomiyaha iyagu doonayo dalka doorasho au ka rabo, hadalladaa maanta au ku dhawaaqay si degdega ha uga noqdo oo ha ka joojiyo dadka iyo dalka ha ka joojiyo. Muuse Biixi waa la doortay. Haddii la doortayna awooddiisa, wixii awooddiisa ah buu shaqaynayaa, ama ha garan waayo ama ha garto. Annaga wax noo yaalla maaha. In badan baan ka hadlay, in badan ayaan ka hadlay. Wuxuu yidhi dadkaan la hadlayaa amaan lahayn duxiye iimaan. War maanta dalka dagaal iyo dood iyo muran iyo fidmo midna uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in maxay haytoy dadka sidii loo hanan lahaa in laga shaqaysto. Maanta dalka looga ridi maayo dagaal, looga ridi maayo komishinka. Cid allaale ciddii la doonaya la keeno. Annagu ciddaannu doonaabaynu inagu doorannay haddaynu nahay Waddani, iyaguna kay dooneen bay doorteen. Ma aha in dagaal toddoba qof in dagaal Somaliland lagaga rido. Marka laysku dhawaaqo ee la yidhaahdo guddoomiya au dhawaaqo uu yidhaahdo ha laysu yimaado, waa la garanayaa dhangaagaalihii wuxuu qaadanayaa war dhagaxa soo qaata. Waxa aan leeyahay guddoomiyahayaga, si degdega waa inaad u dejisaa dalka. Waxaana kugulama soconno, raallina kama nihin, kana noqon mayno. Anigoo ku hadlaya beeldaajiyaa gobolka Togdheer, waxa aan leeyahay fidmada dalka iyo dadka ha laga ilaaliyo. Inu ku hanan lahayn ninkii hayow keen, ninkii kale fidmo dalka iyo dadka kula wareegayow, wixii ka dhaca ina yar haddii qudhaanji qaniinto, wallaahi ninka fidmada kiciye baa qaba, ama xusbiga yaga ha ahaado. Ku raaci kari mayno dee xabad in dalka laga rido oo dalka au dagaal ka dhaco. Kugulama soconno annagu. Xabadi hadday qush ka tidhaahdo wixii ka dhaca iminka dalkaa, wallaahi adaa ka mas-uula oo inaanad cod ka helaynin reer Togdheer iyo reer Somaliland midna inaynu.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Ka helin.